Bismillah, meel kasta joogtaan waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idin wacnaado. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob ka hadlo haddii Allah wadala u idmo, dhowrkaa qodob oo ku saabsan faamilo fara badan oo muddo badan isqabay laakiin aan wax awlaada Ilaahay uusan dhexdooda ku abuurin, dhakhaatiir fara badanna tegey, muddo badanna isa soo baadhay oo meelo fara badan maray. Maxaa cilladoo haysta maadaama dhakhtar ay u tageen, meelo badanna ay mareen? Horta wax walba waa qadarka Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin iyadoo qadarka Alle ay tahay oo Ilaahay wax uu qadaray ayaa haddana Ilaahay waxa wax ku qadaraa. Mithaal, Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaadan muddo badan ilmo helin, laakiin haddana Ilaahay wuxuu kugu qadarayaa shay aad isticmaashay inuu Ilaahay guul kugu siiyo waxna kugu qadaro. Maadaama dhakhaatiir la maray, ilmo badanna laysku beeray, maxay tahay sababta aysan weli faamiladaasi aysan wax u helin? Waxaa ila soo xidhiidhay waalidiin fara badan oo labada qoysi hadda ugu sokeeya aan ka hadlaya, oo midna uu ahaa 14 sano uusan wax awlaada helin, laakiin Ilaahay uu shay ku sababay, midna uu yahay 16 sano, midna uu yahay 6 sano. Saddexdaa faamil baan rabaa inaan ka hadla haddii Allah wadala uu idmo. Mid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sababeeyey inay awlaad helaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka inta aanan u gudbin shayga isaga ahaa, waxaa jira waxyaalo ka hor istaagi kara dadkan inay awlaad si degdeg ay u qaadaan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xanuunadan ruuxiga ah ee sida isha iyo wixii la halmaala iyo xanuunada sixirka iyo ayaa ah xanuunada inta badan iyaguna sabab ka noqda in qofkani uusan wax awlaada helin. Maxaan markaa ku garan karaa haddii xanuunadan ay hayaan oo ay ii qarsoon yihiinba oo aan aniga aanan dareemi karaynin? Maxaan ku garan karaa? Se xanuunadan ma loo malayn karaa inay yihiin xanuuno dhakhtar? Labadaas su-aalood haddaan midda hore ku hormaro, waxaa lagu garan karaa calaamooyin aada u fara badan oo aan kuu tixi doono, oo ay ka mid tahay dilan fara badan, dilan soo laalaabta oo ku yimaada faamilada mar walba hooyada ay ilmo qaado 3 bilood ilaa 6 bilood, ugu dambeyn 7 bilood ilmuhu ma dhaafaan. Waa qodobka ugu weyn. Qodobka labaad oo ku xigo, in hooyadu ay dareento xanuun badan oo qaarka dambe ah oo aysan lahaan jirin. Waxaa kaloo ka mid a xanuunada lagu garan karo haddii xanuunkan ruuxiga uu makaanka wax calaaqaada la leeyahay, waxaa lagu garan karaa xagga caadada marka wakhtigeeda la gaadho hooyadu inay dareento ama gabartu ay dareento inay walac tahay oo kale. Candhuuftii sidii qof walacay u tufaysaa, wax dhanaan bay raadinaysaa, calooshiibaa maaragtay dibiraysa. Yacni wixii lagu yaqaanay hooyo walacoo kale, naasiyoo kalea bararaya oo maxay ahayd isbedelaya. Qof walaca wixii lagu yaqaanay ayay gabadhaas ama hooyadaas ay dareemaysaa. Waxaa kaloo ka mid a makaanka xilliga caadada inuu aad u xanuuno, weliba xanuunkan markuu iyada ku weynaado oo uu xanuunkan uu ku aad ugu fido, laba shay oo aad u daran buu sababaa. Waa midda koowaad, kaadida inaysan ceshan karaynin, weliba xilliyada ay hooyada huruddo inay mar walba u malayso in ay kaadi hayso. Way ordaysaa, musqushay tegaysaa, waxba male, way soo laabanaysaa, waa iska seexanaysaa, cabaar markay hurdana haddana kaadi baa hayso. Qodobkaas waa qodob soo laalaabta. Iyo qodob kaloo ah kaadida inaysan xijin, bannaankay joogtaaba kaadi baa qabanaysa, mama xijin kartaba. Sidoo kale baabasiir inay dareento oo aan markay dhakhaatiirtu ay u tagtana la yidhaahdo malihid oo maaragtay maxay ahayd ama daawo laga siiyo, laakiin mar walba soo laabanaya inay dareento. Xanuunada kale oo lagu dareemi karo in xanuunadan ruuxiga ah ilmaha ka hor istaagsan yihiin adigana aadan dareemi karin waxaa ka mid a daal qofku uusan sariirtaba ka kacaynin. Mithaal, habeenkii baad seexanaysaa xilli hore, subax haddaad soo kacdo kaanamaa inaadan waxba qabanba, kaanamaa inaad caawo oo dhan shaqaynaysay, cafan, inaad caawo oo dhan shaqaynaysay, sidii qof caawo dhan soo shaqaynayay oo wax rarayay ayaa tahay. Hadda xalay dhan baad hurday, subaxii markaad soo kacdo inaad far dhaqaajiso ma rabtid. Hooyadu hadday ilmo leedahay waxay u kacaysaa iska kac, haddii xaajigu quraac ka sugin waxay u sugaysaa xaqa iska gud, laakiin kacitaan rabitaankeeda ku jiro ay hurdada iyo nolosha ay ka dherigtay ma aha. Waxaa kaloo ka mid a burbur fara badan oo jirka ah. Waxaa kaloo ka mid a garaac lafaha ah.
Waxaa kaloo ka mid a madax xanuun badan. Waxaa kaloo ka mid a xilli gogosha oo kale inay gabadha xanuun badan dareento. Waxaa kaloo ka mid a gogosha inay ka cararto hooyadu ama gabadha gogosha inay gogosha ay ka cararto. Waxaa kaloo ka mid a oo hooyadu mar walba ay dareemaysaa, waxaa kaloo ka mid a hooyadu mar walba ay dareemaysaa, maxay ahayday, mar walbo dhinaca bidixda inuu xanuuno, halkaa goljilicda oo ay iska galaan lugta, waxaan ka wadaa caloosha iyo lugta halkii iskaga darmaan, halkaa xilliga caadada iyo xilliga gogosha inay aad u xanuunto. Waxaa kaloo ka mid a, maxaa la dhihi jiray, xilliga fasaxoo kale markay ka qubaysato inay xanuun badan oo sidii waran oo kale xubinka looga tuurayo inay hooyadu sii dareento. Waxaa kaloo ka mid a iyadana oo gabadhu ay dareemaysaa xilliyada habeenkii oo kale, hadday hooyo hadday ilmo leedahay, mithaal Ilahay waxba buu ku irsaaqaybo, in ilmihii laga qaadanayo kale ama waran oo kale caloosha looga dhufanayo iyo riyooyin xunxun oo kale. Waxaa kaloo ka mid a oo lagu garan karo calaamadaha ugu daran caadadu xilligeeda inay ka guurto. Mithaal markay bishan 20 u imaan jirtay, bisha dambe inay timaado 10-keeda. Sidoo kale caadadu inay ka zuusho oo caadadu ay kaba tagtaba, tan waa khalkhal, laakiin mararka qaar waxaa dhacda inay caadadu zuusho. Sidoo kale caloosha dibirta, inay caloosha hooyadu soo dibirto, halka ay timaado kaanamaa inay uur leedahay, la yidhahdo ma uur baad leedahay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya, calaamaduhu way fara badan yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynayo, laba qodob baan israacinaya. Subaxi markay hooyadu soo kacdo ama gabadhu soo kacdo, cidhibta oo kale inay u malayso in musbaar ka mudaayo. Sidoo kale in ay dareento wejigeeda in tagayur uu ku yimaado, tagayur lown inuu ku yimaado. Hadday ahayd gabar yani qurux badan ama jismigeedu wanaagsan yahay, in wejiga barabara fara badan iyo maxay ahayd uu ku yimaado bedelaad fara badan, markaasina waa marka xanuunku uu ku weynaado. Qodobka u dambeeya ee aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, maxaa oo daawo ah oo xanuunkan uu u yahay, maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah horta kow, qur-aan qofku inuu isa saaro. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo, daawadaas hadda soo muuqatay waa daawada reerkaas 14-ka sano aan ilmaha helin iyo 16-ka sano reerka labaad. Reerna wuxuu ku nool yahay Nairobi, reerna wuxuu ku nool yahay Garissa, reer kalena wuxuu ku nool yahay isla Kenya. Hadda ma qiyaas kara meesha kaga nool yihiin. Daawadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Mar kasta oo gabadhu ay dhakhtar tagto ama hooyadu ay dhakhtar tagto, marka qaar waxaa laga dhakhtarku inuu ku yidhahdo buraa kugu taallo, burooyin bay sababaan, inuu ku yidhahdo buraa kugu taalla, ama inuu ku yidhaahdo maxay ahayd, waa okay howlahaaga, ama inuu ku yidhahdo maba dhalaysidba. Hadda reerahan qaar mid kamid a waxaa lagu yidhi maba dhalaysidba, in lagugu beero mahana xal kale kuma hayno. Haddana Ilaahay baa ku beeray. Kuwa qaar laba jeer bay ilmihii isku beeran Indiya. Gabadha ugu dambaysa oo kale hadda codkeeda xitaa telefoonka igu jiro, Indiya tagtay, laba jeer bay isku dartay, laba way soo dilmeen. Daawooyinka marka waa herbal, waa organic, waxay yaalaan Nairobina waad ka helaysaan, lambarada hadda idiin soo baxay. Nairobina waad ka helaysaan, Muqdishona waad ka helaysaan, Hargeysana waad ka helaysaan, Burcana waad ka helaysaan. Dadka meelahan qurbaha jooga oo kale Nairobi ka dalban karaan oo iyaga cargo ugu soo diri kara insha Allahu tacaala, haddii Allah wadala uu idmo. Waana la hubaa Ilaahay idankii haddii aad qaadato dhibtaas oo dhan inaad kaga baxayso insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu kuu qoray, haddii Ilaahay uu kuu qoray. Weliba waxaa jira oo inta hadda aan xasuustay family bishii hore ila soo xiriiray, bishii 10aad cafan ila soo xiriiray, oo halkan ku nool muddo 6 sano ah aan wax awlaada Ilaahay ku beerin. Waa qaateen, Ilaahayna waa ku caafiyey, waxayna ku heshay laba mataanood. Anoo jooga qaybteeda shaqada ayay hooyadaas ila wadaagtay. 6 sano Ilaahay waxba kuma irsaaqan, wiilkeeda iskuul buu aadayaa, ilaa intaana xanuunadan aan sheegay unbay dareemi jirtay, faamilkaas uu dareemi jiray. Daawadaasay dalbadeen, waagii aan Nairobi joogay waa ka dalbadeen, waa loo keenay, waa qaateen, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay mataano. Marka waxaa jira wuxuu Alle kugu qadarayo, taas Allah kugu qadaray, laakiin haddana waxaa jira shay Alle uu kugu qadaray oo ahaa barnaamijkeena labaad oo Ilaahay kugu qadaray markaad waxaan isticmaasho in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu kaa siinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa dhammaan dadkan la hadlada oo dad muslimiin oo dhiban oo xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu khayr ugu jiro daawadaas Allaha waafajiyo, qofkuusan khayr ugu jirinna Allaha ka leexiyo. Meel kastaa joogtaanna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna haydin sharfo meel kastaa joogtaan. Daawada waxaa ku jirta, way badan yihiin daawooyinku ama organiga daawo dhaqameedkaas way badan yihiin. Waxaa ku jirta saliidan oo kale oo xagga hurdada qofku markuu uu inta badan bahashaas waxay sababtaa hurda la'aan fara badan iyo madax xanuun iyo lafagaraac. Tanaa ku jirta marka oo qofka siinaysa hurdo. Habeenka aad marsato qofku wuxuu u seexanaya kaanamaa in maaragtay, laakiin hurdo aad u qurux badan oo aad u macaan ayay qofkaas uu seexanaya oo qarow iyo waxba aan lahayn.
Marka labaadna wuxuu soo kacayaa qofkiioo nashaadsan oo jirkiisa oo dhan firfircooni ay ka muuqato. Markaasuu qofku wuxuu bilaabayaa inuu wixii u yaallay oo shaqaa iyo wixii ka habsan inuu qabsado. Madax xanuunka sidoo kale iyadana lambar 1 bay ka tahay, insha Allahu tacaala. Marka oo qofku madax xanuun dambe iskuma arkayo. Ilaahay ha idin sharfo. Si khaas iyadu waxay u taallaa xalaaladay taallaa, xalaalka Durdur oo kale waad ka helaysaa, Madiina oo kale iyo xalaaladoo kale. Sawirkeedu qofku qaadanaya, xataa saska dadka sasayo iyo dadka ilmaha hameenkii soo sasa iyo kuwa hurdada aan seexanin, weliba autismka ilmaha qaba oo ku dhiban, lambar 1 bay u tahay, insha Allahu tacaala. Markaad marisa hameenkaas intaad u marina saliidaas, waxaad kaga seexanaysaa si bilaa maaragtay welwel, haddii Allah wadala uu idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo. Ballankeennu waa duco. Asalaamu calaykum.